Xaflad maanta xarigga lagaga jarayay Istanbul Wedding Hall lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Xafladda xarig jarka ahayd waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota gobolka Banaadir, wasaaradda ganacsiga, maamulka degmada Hodan, shirkado iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa xafladda xarig jarka ahayd ka hadlay maamulka Istanbul Wedding Hall, ugu horeeyo maareeyaha Starsom Group Company, Mustaf Maxamed.
Waxaan aragnay in magaalada hoolasha ka jira nooc ka duwan la sameeyo si dadku ay ugu soo mataqaanaa u arkaan baahidaasi sida loo daboolayo. Muddo dheer kadib ay consultation with the Starsom Group, waxaa soo baxday maanta hoolkan inuu ka soo baxo. Maadaama openingkiisa aan joogno, waxaan jecelnahay dhammaan inaad nala soo dhoweysaan, nala marxabaysaan. Qayb ahaan Starsom Group waxay diyaar u tahay inay ka shaqayso dalxiiska iyo deegaameynta iyo dhismaha magaalada, iyadoo waxyaabo badan oo hore aan ku jiri jirin magaalada kusoo kordhiyey, taasoo sababtay inay ka shaqeeyaan shaqaalo xirfad u leh, kuwa Soomaaliyeed iyo kuwa ajaanib intaba. Sidaa daraaddeed, anoo ku hadlaya magaca guud ee shirkadda, waxaan idin leeyahay soo dhowaada, aad aa u mahadsan tihiin.
Sidoo kale waxaa xafladda ka hadlay gudoomiyaha degmada Hodan, Cabdixakiin Dhagajuun, iyo Axmed Sheekh Cabdulaahi oo ah agaasimaha waaxda ganacsiga iyo suuqgeynta wasaaradda ganacsiga Soomaaliya.
Inaan u mahad celiyo si gaar ah Istanbul Group oo hoolkan casriga ah ka dhistay gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Hodan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inay tahay degmada Hodan qurbaha la aada. Haddaa maqashaan, waxaan malaynaa gobolka Banaadir meeshay qurbaha u soo aadaan intay noqon doonta haddii ilaa yidhaahdo, waana tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan kula dardaarmo dhallinyarada halkan joogta, maadaama anigu aan ka gudbay, in ciddii ugu horraysa oo ku aroosta qiimo dhimis loo sameeyo, derbigana lagu dhejiyo sawirkooda.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Istanbul Group oo maanta ku dhiiratay inay furto howlkan quruxda badan, iskana kaashatay inay maalgashato dalka Soomaaliya. Run ahaantii, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha oo mandatekeedu waxa uu yahay inay dhiirigeliso ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada aqoonta leh oo jaamacadaha ka soo baxay, sidoo kale inay diyaariso siyaasadihii iyo shuruucdii ganacsiga dalka hagi lahay.
Dhinaca kale waxaa xafladda xarigga lagaga jarayay Istanbul Wedding Hall ka hadlay Senator Cabdikaafi Macali Xasan.
Waxaan leeyahay, anoo ku hadlaya senatarada aqalka sare, habdhowraha aqalka sare ee xafladdan ka soo qayb galay sharafta leh, howlkan quruxdiisa, hantida la geliyey ee dadka fadhiya, farxadda maantay dad baa ka baqa dalkeenna odhanaya waa la isku dilaa, dhibaataa ka jirta. Dadka daacadda ah sidanoo kale hantidooda u gelinaya, waxaad ogaanaysaan dagaalka inay dhinac uga jiraan oy difaacayaan dalkooda, oy difaacayaan xuquuqda ummaddooda. Kuwaasna waxaan leenahay waa ay mahadsan yihiin, ha guulaystaan. Baaca mushtarkoo dhanna waxaan leenahay sharaf baa leedihiin, khaasan raggan maanta nagu casumay shirkaddan Starsom ee hoolkan. Run ahaantii wax farxad leh oo lagu farxo oo geesinimo gelina. Kuwa dibadda jira ee dalkooda muddo ka maqnaa, xoogaaga bangiyada shisheeye ku hayana, ha yimaadaan dalka, ha soo maalgeliyaan. Waxaan leenahay dalka marka aad dalkaaga u dhiiratid, ayadoo dhibaatooyin ka jira aad hantidaada gelisid, inaad tahay geesiga ugu horreeya oo lagu farxay inaad tahay, haddaad tahay baacmushtar, haddaad tahay ragga dhaqaalaha samaynaya.
Ugu dambeyn waxaa si wadajira xarigga kaga jaray hoolka aroosyada Istanbul Senator Cabdikaafi, gudoomiyaha degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun, agaasimaha dalxiiska maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Arizona iyo agaasimaha waaxda ganacsiga iyo suuqgeynta Axmed Sheekh Cabdulaahi. Cabdikariin Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.